Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay Xildhibaan Cabdisaabir iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Odawaa iyo xildhibaanada badan iyo Kamaal Guutaale. Runtii way kaga mahad celinaynaa dhabar adayga iyo hawshaad meeshaan u joogtaan. Annaguna adinkaan aynu soo booqannay iyo hawsha meeshaan ka jirta. Runtii waa un kala maqnayn, waxba kuma aana kala bedelayn. Waxaanan rabnaa inaan dadka Shiirkole ee u dhabar adeegay inay, ma garanaysaa, cagajuglaynta iyo muxuu ah howlaha meesha ka jira u dhabar adeegana waa u mahad celinaynaa. Dalkaanu wuxuu joogaa runtii meel adaga laga keenay. Maanta meesha uu joogana waa meeshii la rabay in doorasho uu ka aado. Waxaan qor isku dhibay ahayd. Waxaanan hadda weli kula talinayna in aqligu shaqeeyo, lagu laabtana tayndhadii iyo muxuu ahaa wadahadalkii. Waddankan ma qaadi karo muxuu ahaa in la yidhaha 2 sana aan ku darsaday iyo baarlamaanka waxaa la yidhaha laba aqal weeye, aqal ka mida oo weliba aan dhammaystirayn in intii meel la isugu geeyo la yidhaha doorasha iigu dhufo, waxa kalena anaa difaacanaya, qorana dabada la qabsado ee la yidhaha muxuu ahaa ciddii ii diidda waa kusoo duulaya. Runtii ma suuragelayso. Magaaladan Muqdishona sida looga bartay runtii magaalo hadda qabqab iyo muxuu ahaa qoray wax looga qaadan kara maahan. Waanaan halganka xoogga leh halkan ka bilowday reer Shiirkole ay bilaabeenna waa ugu mahad celinaynaa. Shiirkolena markii ugu horreeyey ee dowladdii kacaanka lala dirirayana qayladhaanta ugu horreyda xaggeeday ka bilaabatay. Xaaladay bilaabaanna runtii waxay ku dhammaataa dadkan Shiirkole degan. Bilowgii horena ayagaa keen, haddana bilowgan waxaan u malaynayaa inay u horseedi doonaan dimuqraadiyad iyo meesha loo socdo in lagu laabto. Wayn kaga mahad celinaynaa. Walaalo kalea iga dambay doona. Runtii haddii markii hore layslahaa sheekadu waa soco kartaa, waxay markhaati ka tahay inaysan soco karin. Hadda kormeeraan ka nimid, meelo badanaan soo marnay, magaalada aagag badan iyo muxuu ahaa meelo badanoo dhufaysay looga jiro iyo ciidamo badanoo runtii u diyaar garoobaya inay dimuqraadiyadda soo celiyaan yaan ku soo marnay. Kuwo badanoo hadda usii diyaar garoobayana waa runtii way jiraan intaan ka ognahay. Waddankan marka yaan muxuu ahaa la kala googoynin, yaan ciidamada foorsada laga saarin. Ciidamadana runtii waa uga mahad celinaynaa xalay in intii la amray ay soo aadi diidaan, inay walaalahoodii shalay ninkii jananka ahaa ee shalay u lafa dhabar adeegayay inay dhahaan waa kusoo duulaynaa, inay diidaanna ciidamada uga mahad celinaynaa. Runtii ciidamadana waxaan is leeyahay sharciga qoftii sharci haystaa loo shaqeeyaa, ee nimaan sharci haysan in loo shaqeeyo meesha kuma jirto. Marka aaday ugu mahadsan yihiin raggii xalay arrintaa ka istaagay. Walaalkay Maxamed Cabdullaahi waxaan leeyahay qaraabaan nahay, qaraabanimada iyo xididnimada iyo walaalnimada iyo waxa laysku yahay ha shaqeeyeen. Magaaladan sidii lagugu soo dhaweeye waad garan kartaa, sidii muxuu ahaa habeen iyo maalin bannaanka loogu taagnaa waad garan kartaa. Inaad ku sagootido xabad iyo beebe iyo dagaal runtii kaa filmayn, ninkeedna ma tihid. La taliyaashaada runtii halkaa ku wadana iga jooga dhaha, adiguna runtii ha u soo laabo. Walaal, ma aadan joogin marka magaaladan ka dhacay. Maanta meeshay joogto waa meel runtii dimuqraadiyadda hore looga soco karo. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo, walaalaha kale iga dambay doona. Aqligu ha shaqeeyo, maalin soo qaadaan joognaa. Dalka iyo dadkana waa u ducaynaynaa in Ilaahay muxuu ahaa meesha loo wado uusan aadin. Waa mahadsantihin. Walaal kale iga dambay doona, Cabdullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bada saxaafaddu waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan maanta soo booqannay xaafaddan Shirkole. Waxaan aragnay runtii deegaan nabdoon, dad jecel nabadgelyada. Bulshadii aan la kulannay waxaan ka dareemaynay inay yihiin dad dulmiga aada u nacab, dhiiran, ay ka go'an tahay inaynan aqbalin dulmi iyo handadaad. Waxaan aada uga xunnahay xalay bulshada deegaankan degan qalqalkii iyo duulaankii la geliyey oo runtii aheeday gardarro, laakiin waxaan u hambalyaynaynaa siday kaga dhiidhiyeen oo ay u muujiyeen shucuurkooga si wada jir ah oo ay ku dhici waayeen nimankii ku soo duulay oo u bareeray inay magaaladan dagaal ka huriyaan, iyadoo weliba bil Rabadaan lagu jiro oo ay ummaddu u fadhiyaan afur. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah inay indhahooda ku quus qaateen, ay ku dhici waayeen, ay kari waayeen inay kusoo duulaan ama ay xabad ku ridaan deegaankan. Runtii waa xaasid qof kir raba deegaanka sidaan u nabdoon oo bulshada intaan la eg ay ku nooshahay inuu xabad ka dhex rido. Laakiin waxaa ii muuqataa inaynan Yacni mas-uuliyad iska daaye, wax insaan bini aadanimo ah xitaa ayaan ku jirin quluubtooda. Arrintan waxay ka bilaabatay Generaal Saadaq John oo runtii ku hadlay wax saxa. Generaal Saadaq John uu dhaho ma ahayn wax dembi ah, war dalkan doorasho ha aado, meeshaan hebel soo dil iyo hebel kuduul kama shaqayn karnee. Ummaddaani waxay ku heshiisay aan ku shaqaynaynay ee aan u dhaaranay, waxaan laga shaqaynaya ma ahani. War wixii aan dalkan dadkaan ugu dhaaranay aanu dareerno. Intaasaa laga qoomay, intaasaa loogu soo duulay. Dabcan waxaan aaminsanahay had iyo jeer qolo haddii uun duulaan asalkiisu dulmi yahay ay soo qaado inaynan guulaysan inaan aaminsanna. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8-da February intii ka horreysay saraakiisha amarada uu siinayey haba qaldanaadeene, waxaan dhihi karnaa mas-uuliyaddeeda asaa qaaday. Laakiin waxaan aaminsanahay sargaal kasta ee ka shaqaynaya ciidamada qaybahooda kala duwan maanta inuu fahamsan yahay inaan marna sax ahayn amar kastoo uu siiyo oo consequence leh ama cawaaqib ka dhala karto inuunan ka marnaanayn, birina ka noqonayn. Waxaan aaminsannahay inuunan biri dhihi kari doonin kama ay ahayd iyo waa la i faray iyo halkaasay ka baxday ciddii ka qayb qaadata ficilada foosha xun ee u fakanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagu waxaan u aqoonsannahay intii 8-dii February ka horreysay waxaan u aqoonsanay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin intii ka dambeysay waxaan u aqoonsannahay inuu yahay nin hogaamiye kooxeeda keligiis talisa doonaya inuu dalkan dadkan dumiyo. Laakiin waxaan aaminsannahay bulshada Soomaaliyeed inayaan oggolaanaynin, aqbalayne 30 iyo dhowr sano kadib inay ku laabtaan xukun keligii talis. Waxaan aaminsannahay maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u fafakanayaa qori iyo fawdo. Waxaan qabaa qofka ugu tabarta yar ugu liita inuu yahay haddii xaggaas la aado maanta. Laakiin dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa dowladnimada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa deganaanshada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa in ummadda Soomaaliyeed ay wada joogaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u sheegaynaa laxjacayl wuxuu ka hayo Ilaha abuurta ma jiro, waa gara karnaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaan soo jeedno. Nin ballan leh ma ahan. Hadduu ballan leeyahay wuxuu fuli lahaa ballamihii ummadda Soomaaliyeed hortooda uu ku galay. Laakiin inagu ballanaan leenahay. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan aqbalaynin keligii talis. Waxaan u ballan qaadaynaa haddii uu diido wax ka duwan in sanduuq la dhigo oo doorashada Soomaaliya uu Villa Soomaaliya ku banneeyo doorasho qof iyo coda, inuuna qasab ku fadhi karayn ama xoog ku fadhi karayn. Fariintaas waa ku midaysannahay, waa naga go'an tahay, waa naga dhab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa waxa dhabkaa inuu noo sheego, ama doorasho uuna aadiyo oo aan doorasho galno, biri u dareerno doorasho sanduuq la dhigo oo la codeeyo, cod hadduu ka helo weli waa oggolaanaynaa. Laakiin 8-dii February intii ka dambaysa, sidii ka dambaysaan kusii joogaa, maalin qurana ka aqbali mayno. Waa mahadsantihin.
Aniga gacanaan ku celsho mahaayo gacantaydaaba gacanta waxaa ma qaadi karayaa qaadaya
Isku day.
Celi karee. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin inta halka fadhisa oo saaxiibada xildhibaanada iyo bahda meediyaha iyo dhammaan saraakiisha iyo cid kasta oo halkan joogta. Waa shir kole ofishaale meesha aan hadda joognaa. Waxaan u malaynayaa inay xaafadaha Xamar ka mid tahay in dadku ay wada og yihiin. Waxaan marka hore rabaa inaan mahadcelintayda ku biiriyo saaxiibada halkan nagu soo dhoweeyey oo xalay halka ku soo hoyday oo rabeen inay la wadaagaan dadkooda waxa ay qabaan oo saxda. Waxaan rabaa inaan afar meelood dul istaago. Meesha ugu horreysa waxaa weeye baarlamaanka. Waxaa la yidhaha Soomaalidu baarlamaanan mar kasta iska maqlaa. Waxaa shaqo dheereeyey, waxaa waxgaabshay, waxaa shiray baarlamaan ayaan maqlaa. Baarlamaan laba aqal waaye, aqalka sare iyo aqalka hoosaa la yidhaha, golaha shacabka iyo aqalka sarea la yidhaha. Dalka Soomaaliya u dhisan yahay 4 sano uu shaqaynayay. Anugu senator aan ahay, madaxweynahan wax ka doortay. Sharuucda meesha yaalla oo aad aragteen oo dalka lagu dhaqaayana labadaas aqalay mareen oo madaxweynuhu uu saxiixo. Horta marka koowaad, Soomaaliyey.
Waa inaad ogaataan dalku laba aqal uu leeyahay, hal aqal male. Wax golo shacab la yidhaah oo Soomaaliya wax ka sharciyey kara ee lagu dhaqmi karaa horta inaysan jirin. Waa in Soomaalidu ay ogaataa, waana inaad meediyo ogaatiin. Baarlamaan haddaad maqashiin labada aqal waay, golaha shacabka dhaha markaad sheegaysiin. Waxaa kaloo rabaa inaan sharciyaddii wixii ay ku sheegeen oo been abuurka ahay oo 57 qofood, waxaa hadlaya nin xildhibaan ah oo meesha ka hadlaya, annagoo 57 qofooda ma guddoomi karna golaha shacabka masiirka Soomaaliya asoo leh nin xildhibaana inaad maqlaysa inaan u malayna. Marka 57 qofood oo golaha shacabka qayb ka mida ah oo qaylo ujooga oo muraalkii ka dhintay oo u qaba inaan kursi dambe soo helayn oo leh haddaan hal sano mushaarkeenna iska qaadano, mushaar alla idinma siiyo, helina maysiin, saasna mushaar maaha. Horta kuwaas meeshaas iimaanka Allaha gelsho. Meeshaan dalaa laga shaqeeyaa. Aniga Cabdi Axmed Dhuxulow baa la yidhaha, Dhegdheer waa naanaystaydu. Maalin 6 bilood laga joogo inaad maqasheen aan u malaynahan yidhi kaarkaygu 27-ka 31-ka Disembar uu ku egyahay. Waxaan sii sheegaya dad iimaan la inuu meesha fadhiyo oo aan rabin dalku inuu doorasho aado, xildhibaanadu u horeeyaan. Intii unbaana ka soo baxday. Hadday 200, 329-ka xildhibaan sharciyad umale dalka ay ku dheereeyaan hadday isu tagaan labada aqal. Waxa dastuur waaye dadka ummadda loo qoray, dastuurkaasaa wax walba ku yaaliin. Madaxweynaha 4 sano oo maalinta la dhaarsho, baarlamaanka 4 sano oo maalinta la dhaarshaa. Wixii ka dambeeya waa inay doorasho galaan. Waxa dheeraaday oo hadda ka hor laga soo sheekeeyo iyadoo doorasho ay socoto waqtiyo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood la dhex gelshay waay. Arrintaas baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo wixii soo baxay oo labadii sano ahay, Saadiq Cumar Xasan generaalkan kaga niyadnahay, mana suurogeli karto. Haddii wax la dheereeyana in fitna dhacayso dalku hallaabaadi ou sheegay, waa kan hallawgi miyaanaan gacanta ku hayn? Maydaan la aadinoo caawa asbuuca ka soo wareegay, manaan hallawgi gacanta ku hayn Soomaaliye? Saadiqaan kaga ra'yinahay waa inay qof walba ogaataa. Haddii nala soo qaba lahay annagana ha nala soo jersho. Odaygii saaxiibka eh maxaa Cabdullaahi Farmaajo saaxiibka ah xididka yahay, Dhegdheer iyo Saadiq meel wax uga wada miis aniganii soo jeri. Horta taasi waa taas, waa arrinta baarlamaanka. Waxaa ku soo xiga waxa la yidhaahdo doorasho. Dalkaanu annaga ilma adeer isma indha buuxiso. Soomaaliya intiis indha buuxi weysay ay inta dirirtay kala tagtay. Wixii lagu kala tegana anaa meel fadhinaahoo xukun iska haynahay ahayd. Waa lagu heshii waaye, 21 sano u socday, markii dambe meel cidlahu ku dhammaaday. Ninna laga aqbali maayo 4 sano markay dhammaato, ama ina adeerkay ha ahaado ama meel fooka ka yimaado. Soomaaliya qabiil kursiga madaxweynaha kuma kala leh, doorashay ku kala leedahay. Afartii sanaba waa taa iri qofaa wadnaha laga xanuujina, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Afartii sano waa dhammaatay. Ninkii kursigaa madaxweynaha rabaa waa inuu doorasho usoo diyaargaroobo. Nin xoog ku haysan kara eed weliba dadka ku soo hujuumi karaa habartii adoogii ma dhalin. Dadkaanu wax kale ma yaqaaniin, qorayay yaqaaniin. Qoragiyaan loo celinin. 20 sanaan ka soo wacdinaynoon lahayn naga daaya qoragee. Bilaawgeediina hadda cawada faraha lagu hayaa, ha laga leexdo. Taladaynu taas waay. Haddii laga leexan waayo, nin hore odayahoo oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay ah ka hadla hadda ka hore uu yidhi haddii waxyaabaha qaar laga leexadiida waa la diriraa huur. Meeshaan haddii dagaal yimaado wuxuu siday hadda yihiin ahaa maayaan. Ha laga duwo dalka dagaal. Waxaan maqlahay meelaha sarahaa la jebinaa. Sarahaanu sharaf iyo gobonnimo iyo waxay ku dhisan yihiin maahayna kuma dhisna. Waa ku gumaysanaa, haddii kale sarahaan kaa dumaa kuma dhisnee. Waryaan lagu qaldamin hadalka, hadalladka saasoo raqiista. Waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kaleoo mas-uuliyadda la qaadeehu ma jirto. Kuwa ka hoos hadlaa ma naqaan annaga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka doorasho uwa doorashaa lagugu dhiibay, tayndhadii ku noqo. Taasaa lagu kala baxsan karaa. Qofka wax ku helay ku helay, halkaa wax ku hel. Shalaba waa tii laguu sacbiyey markaa tayndhada wax ka soo qaadatay, haddana waa laguu sacbinaa. Laakiin qofka ra'yigayga ka soo horjeesata ha la soo xiro. Qofka ra'yiga meeshaan waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya maxkamada ma jiraan. Laba hal nimaa ay waxaa ka soo baxay Cabdirashiid Janan inuu dembileyhoo lasoo qabanaa. Markii u dambaysa gabadha taliya xigeenka booliiska ahoo baafinaysa, qoftii aragtaa ha soo sheegto iyadoo leh. Waxaa noogu xigta Villa Soomaaliya asoo ka dhex khudbayna.
Oo aan dembi lahayn. Saasjo waa la soo qabanaa. Ninka la yidhaha Cabdirashiid Jananna waxaa laga soo gelbaa Beled Xaawo. Ma waa Gedo, waa heshiis, dagaal dambe ka dhici maa, anaa kala tegay, intaa laga ridaa miya? Waryaa ka jooga waxaas, war ha laga joogo, wallaahaysan ku dhalayn iyo bilaahi ha laga joogo. Waxaan rabaa inaan u soo gudbo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska Haramcad la yidhaah. Waray dhegaysta, war ciidamadan meeshi laga keena anaa og, anugu oday soo joogaan ah. Waxaan soo joogay iyadoo askartu ay gaari gacan riixdaan soo joogay. Khasaaradii ugu badneed ciidamaday ku dhacday markii dalku burburay. Nololaa soo muuqata. Yaa sameeyey ciidamada diiwaankooda hadda ay haystaan? Yaa mushaar u sameeyey? Lacagtay qaataanu xaggay ka timaadaa? Dadkay u shaqeeyaanu yee yihiin? Waray iswaraysta askaray, waray saraakiilay jooga. War waa nololaa hadda soo bilaabatay dalka. Aniga inaan askari boliisa arko waxay mararka qaar iiga karaamo badneed, wax kastay iiga karaamo badneed. Maantana qalbigayga waxaa ku soo bilowday madmadoow. War jooga, 20 sano kadib ciidamadu meel fiicanay u socdaan, waa la dhisaa, cadoway leeyihiin. Cadow uma tihidina dadka Soomaalida shacabka ahoo canshuurta lacagta laydin siiyo laga qaado, dibadda lagama keeno lacagta laydin siiyo. Waxaa baxsha dadka Xamar degan, dekedda Xamarayna ka soo dhex baxdaa. Hadday xiranto mushaar qaada maysin, wallaahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idin siinayn mushaar hadday xiranto. He iska xirinina oo dagaal sokeeya Xamar ha ku dhex gelinina. Adinkana intaasaan idiin dirayaa. Waxaan rabaa inaan midda ugu dambayso oon uga baxayo ay noqoto dadka Xamar degan. War dadka Xamar deganow, meeshaan dagaal ma yaallo, dagaal ma yaallo. Yaa ku dirira Xamaroo guryaha Xamar jajabshay? Waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo. Guryaha Xamar adinkaa jajabshay shalay, dagaal sokeeyaad ku jajabiseen. Dagaal sokeeyana ma jiro, siyaasadaa jirta. Siyaasadda doorashooyinka taageera, in doorashadii la qabto, qoftii doorashada diidana mas'uuliyadda loo saarshee meel kasta looga soo jeesto. Intaas keliyaa laydinka rabaa. Dagaal Xamar ka dhacaahuna ma jiro. Ciidamada waxaan uga mahad celinaa inti garatay ama garan doonta inaysan ku duulin. War Saadiq Cumar Xasan generaalka yaa ka dowlad jeclaay? Yaa dowladda sharuucdeeda ku qasbaaya dadka? Ila dowlo sharciyadeeda waa lagu shaqeeyaa. Waa ninkii ku qasbaaya oo 4 sano ka soo shaqaynaya, ninka la leeyahay ha la soo qabtee madaxiisa ha la keeno. War yaa ka shaqaynaya waxa noocaas? Waa xildhibaanadii waxa jidadka laga celinayo, 30 baabuurtii waxuu ahaa ciidamada oo lagu keenay tuugmada lagu keenay, cid walba soo tuugtay, waxa jidadka looga goynayena waa xildhibaanadii. War Maxamed Mursalow, waa kula hadlaa saaxiibow, meel xumaad Soomaaliya u waday adiga iyo 57-dii qofood. Adiguna ka noqo intay goorgoor tahay oo mas'uuliyaddaas qaybtaadii ka noqo, adiga iyo wixii kula jooga. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gebangabeeyo. Aad iyo aadan dhammaantiin idinkugu mahad celaa. Generaalkii aa ag taagan aan ku wareejinaa. Waxaan leeyahay dadka Xamarow, yaan dagaal beena laydin gelinin, dagaal ma jiro. Keliya waxaad u baahan tihiin sida xalay shiir kale ofishaale ka dhacday, dowladnimada haddii lala kala noqdo sharafkiinna iyo xaafadihiinna ilaashada. Dowladnimadu waxay ku jirtaa wada ogol iyo isla ogol waayo. Hal nin male dowladnimada. Dowladnimadu dadkay ka dhexaysaa. Haddii qofu qaadato dowladnimo meeshaas kama jirto. Waa inaad sharafkiinna ilaashatiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore aan salaamo mas'uuliyiinta iyo xildhibaanadii iyo senataradii iyo walaalahaygii xalay qolkan aan ku fiirsanay iyagoo dhidisan oo shirka jaraa'id ku qabtay, runtii garab istaagay xaqa. Walaal John Sargaal oo ahaa generaal ah, markuu arkay dalkaanu meesha u socdo, uu yiri war ka jooga. Inta baarlamaankii u yimid, qofkii ugu horreysay oo la hadasha oo sargaal huu ahaa. Marka walaalahaygii iyaguna sharciyadaas iyo xaqaas iyo go'aankaas gacanta ku siiyey oo naga soo horreeyey, Waan u mahad celinaa bahda saxaafadda, sidoo kale senatarada iyo ragga saaxiibadeeyaho oo halkan galabta wada joogno shir kalena, ayagana sidoo kale aan u mahad celinayaa, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada oo joogta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta halka maanta loo joogo. Waxaa Saadiq lagu eryanayaa oo lagu taarget garaynaya waxa weeye kooxdii oo Mursal hogaaminayay ee doon ee waddankan qalqalka inay gelisaan ku tala galay ayaa Saadiq yidhahda ammaankaa xil ka saaraaye. Wuxuu yidhi waxa aad samaynaysaan waddanka ammaan darray u keenaysaa. Waa intaas inta lagu daba joogaa. Waxa aad samaynaysaan waddanka ammaan darray u keenee, dagaal sokeeyay u keenee, dhibaatay u keenaysaa. Innagaa la qabna dhammaanteen wixii ay sameeyeen oo Farmaajona saxiixay saacada kadib oo sharci darrada ahaa oo weliba la yaabka ahaa. Baarlamaanka labada aqal ka kooban oo 17-kii Sebtembar ansixiyey in doorasho dadban dalka laga qabto oo Afisyooni toondhe loo fadhiyey, inay inta 50 iyo dhowr qofood oo dumar u badani soo qaataan, keenaan mooshin, isagiina ku hogaamiyo qeyb ka mida baarlamaanka laba aqal ka kooban qayb ka mida ee yidhi 2 sanaan kordhin. Xishood darro iyo dictatornimo iyo sharci la'aan iyo weliba waxaan dhihi karnaa waali. Ninka ku talagalay Soomaaliya ood ogtihiin waxa ay soo martay oo maanta la joogo inuu isla soo taago inta saxiixo digrii ama go'aan baarlamaan oo qalad ah oo been ah, inuu sidii Trump oo kale uu sidaa u taago oo adduunka iyo dadka iyo meediya tuso inuu saxiixay. Waxaan leenahay waxaad saxiixday wax adiga aad nafta adiga jiritaankaagii u daran, ummadda Soomaaliyeed jiritaankaagii u daran, mana fuli kartid. Cid kaa aqbalaysaa ma jirto, cid aad ku fuli kartaana ma jirto. Soomaaliya doorashaa la galaa 4-tii sano, qof waliba oo Soomaaliya uu ogyahay, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, meel walibuu joogo, Soomaaliya waxay u jihaystay arrin dimuqraasi ah. Doorashaa la galaa 4-tii sanoba, waa la isdoortaa, sidaasaa ma ku wareegaa. Haddaad doorashada samay lahayd oo adugu aad ku soo noqon lahayd, sidii shalay lagula shaqeeyaa lagula shaqayn lahaa, laakiin waa waddadii aad ka luntay, waddo aan soconayna waad qaadda madaxweyne, waqtigiisu dhammaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo saraakiisha ciidamada. Saraakiisha ciidamada, haddee nimanka dhallinyarada ah oo ogaada, haddaad qaadato amaro aan uu ku siiyo ninaan sharci ahayn, annaga waxaa nala baray taliyaha ciidanku ma amri karo, ninka ciidanka adiga ku xukuma kuma amri karo hebel dil, hebel waxaa dilo maxkamad, hebel waxaa garaadda ka qaada maxkamad. Qofna kuma dhigi karta hebel soo qaba iyo hebel dil sharci la'aan. Waa inaad barataan saraakiiley, waa inaad barataan waxaad u shaqaysaan inay ummadda Soomaaliyeed tahay ee aadna nin u shaqayn. Haddaad kabeni u shaqaysaan, shirkad uu leeyahay Farmaajo haddaad u shaqaysaan oo kabeniya, John soo aada oo annagana soo aada oo cid walba soo aada. Haddaad dowlad iyo qaran Soomaaliyeed u shaqaysaanna, waxaan idin caddaynaynaa dariiqaasu amar aad ku qaadataan waa dariiq aan jirin. Adinkaa ku dambaabaysiin, adinkaa berri laydinku taargetgaraynaa, adinkaa maxkamad laydinku saari doonaa. Ninka sargaal ah oo ciidan inta soo hogaamiya soo aada xaafadaha dadkaanu degan yihiin isagoon sharci haysan, war Xijaar amar ma bixi karo oo dagaal dad soo qabta idan ma dhihi karo, Farmaajo ma bixi karo, mid kale ma bixi karo. Waxaan idinka codsanaynaa xeryihiinna ku nagaada. John ha u soo hiilina haddaad rabtaan, John Hill waa haystaa ummaddan Xamar degan iyo dhammaanteena hiil u ah, garbihiisana taagan. Laakiin adinku ciidannimo xeryihiinna ku ekaada, amar qalada ha qaadanina, ha qaadanina. Markii laidin yidhaha meel hebel weerara ama cid hebel weerara, ma weerarayna dhaha, xerka xeryihiina jooga. Waxaan rabaa Waxaan idaacadda ka dhegaystay madaxweyne oo digrii saxiixay oo John xilka ka qaaday garaadaha. Sharci ciidanaa jira, 63-diyaa la saxiixay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sharciga loo maray. Booliiskuna waxaa amendment lagu sameeyey 73-dii. Sargaal garaadda madaxweyne ka qaadi kara oo ciidamada ka diri kara ma jiro. Sargaal waxaa ka qaadi karaa maxkamad xukun ku ridda. Xukunkuna waa inuu yahay mid qarannimada ka soo horjeeda. Weliba marka uu garaadaha weynaayo madaxweyne asaga waqtigii ka dhammaaday oo 8-dii February ka dhammaaday oo aan sharci haddana u marin, ciidan aan soo marin u marin, garaadihii aan ka qaaday, hebelan aan xilkii garaadihii ka qaaday, xilkii aan ka qaaday, wax walbaan ka qaaday, sharci maaha. Madaxweyne, waa inaad ogaataa Farmaajo, waxa aad ku dhawaaqday sharci maaha, waa sharci darro aan cidna kaa aqbalayn. John waa garab taagannahay, Saadiq John waan garab taagannahay, waan la safannahay. Innaga dhanaa Saadiq John ah. Haddaad shaqsida soo doontana innaga dhanaadna soo doonay, nama soo doonay sida annagaa kugu imaanayna haddii Alla yidhaah meeshaada kugu imaanayna haddaad Saadiq John soo doonto. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Xamar degan oo la yidhaahdo guryaha la duduminaya, dabaqyaa lagu duminaya. War dabaqya wax lagu dumiya oo meesha ma yaallaan. Qolaa ka imaad dabaq duminaya arkaya dhashiika ugu weyn waxa meesha yaalla, waxba laydinka dumi maayo. Dagaal ka dhici maayo Xamar haddii Ilaahay eedmo. Markii dagaalka Xamar lagu dumiyey annaga dhexdeedaan duminayna. Kuwa maanta wada safan oo garbaha haysaa isdilaaya maanta isdili maayaane, waa mid dhammaantood, waxayna ku midaysan yihiin Soomaalinimada, qarannimada, dowladnimada, difaaca dimuqrasiga iyo in xukunku uu ahaado mid mar kasta la isdoorto, ciddii ku guulaysatana iyadoo ay xukunka qabsato oo laga dambeeyo. Markaa wax guri laydinka duminaa male, walwalkaa iska daaya, kaliya deganaada. Haddii Alla yidhaahna waddankan isbeddelaa ka imaanaa. Farmaajo waxaan leenahay warseendhadii ku noqo, haddii kale saaxiibkeen iska riseen garay. 4 sano waa soo joogtay, meel ceebeedna waad gaarsiisay bahashi. Shaatigaaga hada ka nadiiso, waxaa tiraa ummadda Soomaaliyeedan u tanasulay. Waa talada ugu fiican ood maanta qaadan karta. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Haddii Alla yidhaahdo goobo badanaan soo booqan doonnaa. Cabdicasiisaan u soconnaa, Fagaxaan u soconnaa, Hurwaayaan tegaynaa, xarumaha oo dhan aan ku wareegi doonnaa haddii Alla idmo. Haddana shir kalaan joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.